Waryadan, hello, hello. Waa anigii oo soo laabtay. Marka waxaan rabaa video yar inaan ka gaadhsiiyo maanta. Videoyaan ka gaadhsiinaya horta maalin dhaweyd waliba, walaahi bilaa, sheekooyin dhan soo dhisay, moogtahay. Waa waxaan ku soconaa sheekadii ninkii Da Vinci iyo dee waxaa la yidhi Vitruvian Manka, sheekadiisii ayaynu ku soconaynaa videoyada dambe. Laakiin 2 cisho ka hor baan sameeyey, moogtahay. Wallahi saas markaan u dhameeyin baa arkay haddana cod maba jiraba, cod fiican saas looma maqlayo. Yaa ilan tantii ugu horreysay waxay dhaca codku waa iska yar daciif, waana headphone isticmaashid. So waa wada daliil gareeyay. Waxaan tiri maanta dib ugu laabo oo dadka quickly ka gaadhsii, moogtahay. Waxyaalo badan markii aan ku daray baa jirta oo imika iloobayba. But sheekada waxay ku saabsan tahay habdhismeedka iyo habdhismeedka qofka, hadday tahay maskixiyan, hadday tahay physically, hadday tahay qaran la dhisayo, qabiil la dhisayo, clan la dhisayo, qoys la dhisayo. Ya waxaas ayay ku saabsan tahay Vitruvian Manku. Marka intaana sheekadiisa aan gudagelin, waxbaan rabaa foundationkii baan rabaa inaan idiin dhigo. Horta ma ogtihiin maalintii dhaweytole, maaragtay, maalintii dhaweytoole July 21st may ahayd mise 27kay ahayd? I don't know inaad maqasheenba, laakiin waxaa la caleema saaray suldaankii guud ee Makahiil. Yeah, suldaan guud oo Makahiil baa la caleema saaray, ma fahanteen? Oo qabiilada Makahiil, meaning kuwa makaanka wadaaga, ayaa hoosku hooyo line-kii hooyadaa bilaabmay 2013na, I think Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida ay ahayd. Markaasna waxa wiil aan asxaabanay baaba ii sheegayo oo waxaa la caleema saaray, I think, qabiilkii Aabe Yunis or something like that, meelaha qabiilada ku saabsan Aabe Yunis ama Daaroodkani. De imika wax Daarood noqon doona, imikaa la dhisayaa qabiiladan. Sheekooyinkii waa lasoo dhisay qoraal ahaan, laakiin qabiilkii imikaa la dhisay, qabiiladu imikay dhismayaan, haddaad wax fahmaysiin weeyi. Isaaqana dee the Sultanate of Isaaq ayaa groupka ugu horeeya ka bixi doona, waa Habar Awal. Yaa waanad arki doontiin Habar Awalna. Yaa waa maxay dee? Waa naag ku ab naag ku naag qabiilkii ay kasoo jeedo dhinaca hooyadeeda Awal. Yaa nimanku halkaas ay raaci doonaan, yaa abtiriskeeduna dhinaca kale u gelaya, but Isaaqana iyagaa ugu horeyn doona. Oo sheekadu dee sala inoo soo sheegayba waxay ka bilaabantay xeebtaa Berbera. Ya ma fahanteen sida sheekadu tahay? Isaaqi markii Isaaq Sultanate markii la dhisayay, reer Absame eryadeen baa layidhi. Ya marka 2013 bay sheekadu soo bilaabantay. Maalintii dhawey toole, I think agagaarka Awdal State, Gadabuursi, Samaroon, Dirta halkaa degtaa, iyaguna waxay sameeyeen suldaanka guud ee beelaha Makahiil, Makaan, ya Makahiil ay sameeyeen, ma fahanteen? Anyways, ta ku xigtana de dhinacan waqooyiga, ya islaantii Habar Awal baa bixi doonta, uga horeyn doonta, because anaga sheeko bugay noo soo dhigayaan. Horta waynu ognahay qabiilkan la yidhaha Ciidagale also waan soddonada Isaaq bay intayo ilaa iyo 1600 bay soo hayeen bay kuleeyahay. Waa beentaa noo sheegaysiin daawada. Soomaali oo dhan baa sheekadeeda horaa kasoo bilaabantaa 1600kii ama de yeah, 1600kii, because waa markii Awdal Empireka ay burburaysay. Ya marka Soomaali oo dhan ba halkaa sheekada ku biyo shubataa, ma fahanteen? Groupkan Ciidagala la yidhaahana fact weeye waxan. Ya waa ciidankii geela, waa group uu Ingiriisigu aasaasay dhinaca waqooyi oo la yidhaaho Camel Corps. Ya marka kuwaasay ku leeyihiin sultanadii gudaha Isaaq bay hayaan. War yaahe, war waxaa orod badda la gala, yaa qashinkaa lagu tuurayaa. Maanta ii sheeg, waa arki doontiin. Habar Awal baa noqonaysa guriga ugu horreeya ka baxa. Habar Awal iminkay dhalanaysaa. Ya markii hore magac ahaan bay u jirtay, laakiin the real one way dhalan doontaa, iminkay dhalan doontaa, waad arki doontiin. Ya so intaas out of the way, intaas aan maxaan ku idhaahay, waxaan rabay inaan idin la wadaago. Ya saa hadhow toole wuxuu fahantiin, ilaa anigu futurekan joogaaye. Halkana waa idin joogaa, futurekana waan joogaaye, pastkana beri horaan ka imida. Maxaa rabay inaan ku daro? Horta waxaan weydiiyey laangaabnimada. Ya Laandheeranimada sida u taqaana idinku. Eeg, laangaabnimadu ya waxay ka bilaabantay, soo maaha? Ilan beerta xawayaankanu joognaaye, waxaynu nahay zoo animals, mogtahay? Qof group kastaba astaantiisa u fiirso, ama waa libaax, ama waa shabeel, ama waa bisad, ama waa dacawo, ama waa ay. Dee wuxuun baa la isticmaalaya, soo maa? Totem bay idhaahaan waxan ya, ama waa shimbir tuke, ama waa waraabe. So beerta xawayaanka ayaynu joognaa ya, the Garden of Eden ya, Jannat Alfirdaus ayaynu joognaa, soo maaha? Marka laangaabnimada iyo laandheernimada, dadkii hore duurka markay joogeen xawayaankay arkayeen waxay sameynayaan. Xawayaanku inuu geedka korayo, so wuxuu rabo inuu soo qabsado, wuxuu rabo inuu dee preygu rabo inuu soo qabsado, si fiican u arko ya. Dee dadkiina wixii bay ka daba sameeyeen, soo maaha? Ila Soomaalidii hore, kushaykii hore, dadkii ile waaq waxay waaq waaq waaqadan xagee ka keeneen? Dee tukaha, soo ma aha? Tukaha wax kastaba ay ereyada isku geynta, waxaas oo dhan tukaha ay daawanayeen ya. Oro tukaa lagu leeyahay, ma sida tukaha samee weeye, oro tuko ya. Tukaha waaq waaqdiisa la maqli jiray. Marka geedka waxay yidhaaheen laanta dheer haddaad ku istaagtid, maaragtay, si fiican baad wax arkaysaa, mogtahay? Meel fog baad wax ka arkaysaa. Laanta gaaban obviously visionkaada wuu koobnaanayaa ya. Marka laangaabnimada iyo laandheernimada waa halkaasaa laga keenay. Qofku markuu rabo laandheera inuu noqdo, waa inuu garaad dheer leeyahay, mogtahay? Meel wax fog wax ka eego, meel fog wax ka arkana ya. Garaad beri baan ku furi jiray sidaas. Waxaan oran jiray, waxaan idiin rajaynayaa garaad dheer, qalbi furan iyo maskax furan ya. Maybe waanaan soo celiyaa. And so waa inaa garaadkaadu dheer yahay ya, meel fog waa inaa wax ka arkaysid, meel fogna u socotid ya. Waxaa yara kooban ee laangaabnimada, ilaan laangaaban haddaad ku istaagtid wax saasa ma arkaysid. Co taasaas iga dheh. Maxaa kale rabaa inaan ku daro? Let me see, let me see, let me see. Marka ya, anigu aragtidaydu way dheer tahay ya, aragti dheer, garaad dheer baan leeyahay, and that's what I want to concentrate on ya. Wixiina wada aragtida gaaban leh ee aragtida yara kooban ee dee bilaa macnaha ya, waa laangaabnimada lagu sheegayo. Geedka ugu fac weyna waa geed gun le weeye ya. Gun yahay gunta eeg, gunta waa inaad garanaysid. Markaad gunta garanaysid, foundationkaada markaad garanaysid, ayaad de gob noqonaysaa oo laanta dheer waxay tahay fahmaysaa. Okay, ma istaajiya, 10 minutes baan istaajinayaa. Yeah, so anigu waxaan ogaan go'aansaday inaan meel dheer wax ka arko ya, inaan shiisho dheer wax ka arko. Shiishadaana naag baa idinka sheekeynaya, Saashad la yidhaaho, ama magaca Saashay noqon karaysaa, shiishad bay noqonaysaa, Sashet bay noqonaysaa. Waxay ahayd astaan ama energy ama goddess u taagan Masaaridii hore oo ku saabsan naag meel dheer wax ka aragtaya, naag shiisho dheer leh. Ayaa rabaa inaan horta idin yar sharaxo, markaasaynu Vitruvian Mankii gelinaa. Ilaan wax kastaba base bay leeyihiin, foundation bay leeyihiin, waa la cilmigu wuu socdaa. You have to build it ya, wax waa inaad dhistid, ma fahanteen?